TV ii imaato.
Aad iyo aad.
Fursad ugu weyneed aa helay bayna ahayd. Soo dad Maasha Allah, Ilaah khayraani siiyo.
Maasha Allah.
Soo qayb weyn ba ka ahayd gusheeda yana maanta xagga soo gaarno.
Aad iyo aad, aad iyo
So waxaan leeyahay aada u mahadsantay idinkana. Shaqaalnimada waxay igula farxad badnayd inaa aan one day weliba gelin kamid ah like lacag ah aniga aa shaqaysto, like $100 xoogaa ilaa $110 meelahaas ahayd. Maadaama laba deegaan aan kala joogay, markii hore deegaan aan joogay, haddana deegaan aan joogay, xoogaa caqabada haddeer way cusub tahay. Caqabadii weli way cusub tahay saloonka maadaama uu cusub yahay, wax kastana ay cusub yihiin.
Si fiican.
Caqabado way jiraan, customer la-aan baa jirta. Customer waa haystaa, alxamdulilah, laakiin sida aan rabay maaragtay weli Weli maysan noqonin.
Weli ma gaarin. Way imaanaysaa, way soo socotaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa la gaaraa.
Waana la gaaraa Ilahay idinkiisa, waana saa aaminsanahay because of that. So wax kaste inaa usoo kalho oo furo meel habeenkiina aniga aa xiro wax fudud maahan, ma fahantay? Waan
Waa tahay. Hibaaqay, maadaama ay ii sheegtay in keliya meeshaada aysan u furnayn in shaqaale bas ay yimaadaan, casharo aa bixisid, Zaylora Muqdisho ma ka bilowday inaa gabdho aa bartid makeupkii oo kale, cilaankii, qurxinta oo kale ma jirtaa mase?
Of course, aniga maadaama skills aa u leeyahay inaan macalin noqdo, haddana si dhiiran oo hufan oo daacadnimo leh aa u shaqeeyo. Anigu mar walba shaqadayda waa waxaan jeclahay like sida aan jeclahay in wax laygu qabto inaan dadka wax ugu qabto.
Aad iyo aad.
Waxaana jeclahay sida aniga maaragtay aan jeclaan lahaa maanta in wax lay baro inaan dadka u baro. Macalimad waa ahay, dadka wax waa baraa, iclaanka waa baraa, make upka waan baraa. Ani saddex xirfadood aan leeyahay: make up iyo iclaan iyo nail, saddexdaas sameeya.
Maasha Allah.
Cijiyaha sameeya, iclaankaa sameeya, make upkaa sameeya.
Aad iyo aad.
Marka waa baraa waana qabtaa. Soo haddeer weliba ardaydu maaragtay waxay maadaama jaamacadii waxbarashada la xiray, iskoolaadkii hadeertaan soo arday fiican qabanaya.
Maasha Allah. Dhanka markay imaado jaamacadahoo kale, gabdhaha markay waxbarasho dhameeyaan, inta badan haddii ay wax ay xirfadooda ay sameeyaan oo kale, caqabadaha ugu imaado, tusaale in la dhaho kale, adoo jaamacad dhameysadee meel seeluuna aad u furanaysaa, ma aqoontaada ku shaqaysatid, dhankaasoo kale weliba ma lagaa soo maray?
Xaafadeeda idhahdaba, xaafadeeda maaragtay tu yaroo walaasha oo ana iga yar, like daada aniga daada iga xigtay ku xigtay baa shala wada hadlayna, moogtahay. Markaa sheekeysanay waxay ku tiraa, jaamacadaadi horta maxaa ku dhacay baa khilayka haddii masaaloon baa rabta inaa weliga ka shaqaysid?
Ma aqoontaada ku shaqaysatid?
Xaafadeedii weli way aaminsan tahay.
Aad iyo aad.
Aabbaha wuxuu dhahaa, maxaa naagtii wax la soo baray oo cilaan ku shaqaysanaysa maxay tahay?
Aad iyo aad.
Caqabadda marka way jirtaa, laakiin ha qaadanina in adinkoo jaamacad dhiganaya aad tiraahdaan cilaan ma ku shaqaynaysa.
Gabdha
Cilaanka iyo jaamacadda ani waxaa aaminsanay cilaanka inuu fiican yahay. Xirfadda ma ogtahay waa hanti aa weliga hanti mataqaana ma guuraan wey. Ani waxaa aaminsanay maanta xirfaddaa leeyahay weliga inaan cishoonaynin, waana say tahay. Xirfad haddaa leedahay khatar oo weligaa ma gaajoonaysid, weligaa ma lagu dulminaayo, weligaa ma rafaadaysid.
Aad iyo aad.
Ani waxaa aaminsanahay noloshayda sida ugu quruxda badan maadaama xirfad aan leeyahay inaan u noolaanay. So waxaan leeyahay haddii aad wax baranaysaan, qalinkiina iyo skillskiina kale isku dhex wata.
Isku dhex wataa. Gabdho badan oo hadda jaamacada dhigtaa jiro oo gabdho badan oo jaamacada dhameeyaa jiro, kuwaasoo kale maxaa tala ahaan u siin lahayd?
Ha ka xishoonina Ya. Tala-aan waxaa siin lahaa wax walbe maanta la baranayo waa waxa idinka inaan fiici doono, haddii ay qalo noqoto iyo haddii skillska ay noqotaba. Haddana waxaan igula talinayaa inaa xirfadaha, xirfaddu waa hanti Ilaahay maaragtay kusi wal. Aniga waxaa aaminsan hanti inay tahay, waxaa aaminsan inaad gaajoon, inaad rafaadaynin. Waxaan igula talinayaa xirfad inta aad ku dadaali karta idinkoo qalinkiina wata inaa barataa, inayna ka xishoonin inaa saaloon ka shaqaysaan, inayna yesin inaa saaloon ka shaqaysaan. Yasmo ma waxun ma aha, laakiin bulshada xoogaa caqabadaha inaga imaanaya waa dareemaya inaad gabar qurux badan oo maasha Allah oo jaamacad dhigato gaal iska arag inay saaloon ka shaqaysan, laakiin wax macquula ma la aha, laakiin wax ugu macquulsan wey oo la sameyn karo.
Waa inay xirfado bartaan.
Yes, inaa xirfad barataan wixiina isku dhex wataan, beri ka maalin inaa fiici doonto, because hadda dalka waa ogtahay xaaladda ka jirta, soo ma?
Aad iyo aad. Inta aa ku jirtay shaqaalanimada iyo inta aa ku jirtay inaad adiga meel aad adiga leedahay oo business gaara kuwa yahaba, inta aa ku jirtay maxaa kuugu farxad badnaa oo aad markaasi la kulanto oo aad xasuusataa oo ku farxad geliyey, waxyaaba ku farxad geliyey?
Intaan shaqaynayay?
Ha.
Waxna waa
Intaa shaqaalaha ahayd iyo intaa shaqaynaysaba
laba u kala saaranaa.
Hay.
Waxna waa business, waxna waa shaqaalnimo. Shaqaalnimada waxay igula farxad badnayd inaa aan one day weliba gelin kamid ah like lacag ah aniga aa shaqaysto, like $100 xoogaa ilaa $110 meelahaas ahayd.
Inaad hal maalin, hal maalin intaa shaqaalaha eed aa shaqaysatay boqol dollar oo gelin ka mid ah.
Waa hal gelin. Yes, one day. Gelin weliba gelinka hore intaa Gelinka hore intaa jaamacad soo dhigtay oo imtixaankayga soo galay oo 12-kii duhurnimo markii 6 saac inaan u baxay, like inaan soo shaqeeyo, aan soo shaqaystay $100 oo haddana xilliga fiifiiska ahayd aan saaloonkayga ku laabtay, like dalab aniga laysoo dalbaday gooniyu ahaa.
Boqol Maasha Allah.
Sidoo kale aan saaloonka ilaa habeen ka shaqaysanay, taasna aysan ku jirin. Waa shaqaalnimadii waxay kula farxadda badan, waxyaalaha igu dhiiriya aan u jeclahay gabdhaha inay xirfad bartaan taa waa like ma ahan cadad, ma lahan cadad waxaa shaqaysanaysid. Laakiin shaqaale markaa tahay aa ka shaqaynaysid shaqo kale, waxaa ku xisaabtameysaa 200, 300, 400 aa ka qaadanaysa aa weli dulmanaha u tahay, yacni saa rabta adigu sameynayn.
Aad iyo aad. Aa ka qaadanaysa meesha ka
Markii loo soo gudbo ayadana inaa maaragtay owner xagga saaloonka, inaa aniga business leeyahay, waxyaalaha ugu farxadda badan waxaa weeye like maanta dhan inaa aniga ka shaqeeyo oo Tabartayda iyo dadaalkayga haddaa daalo ma murugoodo, laakiin waxaadan lahayn qadar haddaa ku daashay maanta waad like waxaad leedahay goorme waxaad goorme ka baxaysa, like waxaad leedahay markaad ku shaqaynaysid oo ku dadaalaysid, yani waxay ii tahay aniga farxad gooniya, mana ku yani waxaan ka qoomeeya ma wax aada ugu farxa weeye, because intaa subaxii hal saac kaco inaan shaqo isku diyaariyo, meel furo, hagaajiyo, qurxiyo, laga imaado, aan haddana 12-ka habeenii ilaa 12-ka ilaa 1-dii ka baxo oo aan seexdo, subaxii usoo laabto, culays ma ku dareemo.
Waxa aad leedahay.
Ilaa haddeertan culays yar xitaa ma ku dareemo. So waxyaala aada ugu farxay kamid tahay ayadana.
Maasha Allah. Yaa uga mahad celinaysaa oo abaal uga haysaa oo ku yidhi waa sameyn kartaa inta aad safarkaaga guusha aa kusoo jirto oo dhan?
Khadroy, aniga horta like bulsho badan waa leeyahay, laakiin dadka oo saaxiibada dhow ah lama ihi, dadka seedka ula tashtana ma ihi. Yani way fiican tahay in dad talo laga qaato, laakiin xoogaa miyaa madax adkahay, miyay wax kale ila tahay? Yani dad way jiraan aan isku dhownahay, ila khayr asiiya, laakiin qof maaragtay waxna hadda intaa business ku guda jira wey, waxna go'aamada ani aa qaato qof idhaha waa samayn kartaa waay. So badanaa go'aamada ani aa qaadanaya waxaa la ogaadaa bilowgooda. Yeah?
Si fiican.
Laakiin inta aa businesska ku guda jiro way jiraan saaxiibo aan mataqaana isku dhownahay, ehel weliba number one familygayga aniga ii ah.
Iyo ehel intaba.
Dadka waxa ay hooyadooda saaxiibka laa, dadka waxaana aabahooda saaxiibka laa.
Maasha Allah.
Aniga number one dadka walaasha iga weyn iyo maaragtay hooyadeyda baan aada iskugu dhownahay.
Maasha Allah.
So mar walbana ayaguna iguma caburiyaan inaana waxaan samayn karin. Way aaminsan yihiin, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa bay dhaana, waa sameeyaa.
Maasha Allah. Zaylora 5ta sano ee soo socota, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maxay tahay riyadiisa ama aad rabtaa oo riyadaada ay tahay?
Walaa 5ta sano igu badiso.
Ka yaraa rabta soo maaha?
Ka yaraa waxaa rabaa waxaan wax maaragtay yacni guul la taaban karo, la arki karo, muuqato maaragtay.
Inaad ka soo baxdo.
Haddii Ilaah ii qadaro inaan ka dhigo, inaan rajadeyda ugu weyn waxaa waaye like inaan branchyo sameeyo kala duwan, haddii noqoto inaan Garow u celiyo iyo haddii ay noqoto inaan meelo kale ka furo iyo haddii noqoto Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda inaan qeybo badan ka furo.
Insha Allah.
Waan rajeynayaa maadaama aan dadaalaya maaragtay dadaalkayga in uu noqdo like wax mirihiisa la helay inuu noqdo Ilaah idinkiisa.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, anagana waa kula rajeyneynaa insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraa. Baaqay, gabdho badanoo waxaa jira riyooyin ganacsi ama riyooyin ay jeclaan lahaayeen inay mar uun rumeeyaan, guryaha la jooga ama la jiifa ama la cabsanaya, qof walba riyuu leeyahay. Adi dabcan hadda meeshaa joogtid waa ku riyoon jirtay mar uun inaad gaartid.
Dabcan.
Marka gabdhahaasoo kaleeto maxaa ra'yi ah ama maxaa talo ah oo aad siin lahayd inay wax qabsadaan oo ay riyadoodii ka rumeeyaan oo kale?
Qadare, waa mahadsan tahay. Hablaheena horta Soomaaliyeed like waxaa aaminsanahay inay yihiin gabdhaha dunida maaragtay ugu awooda badan, ugu kartida badan. Wana strong ayaga dhanba waa aragtaybo, laakiin xoogaa waxaa jirta cabsi. Like gabadhii hataa aniga gabdho badan oo saaxiibadeyda ah maalin kasta waa dhiirigeliya, like waxaan sameeya, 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 waa shaqo ii qarsoon oo aan qabto taas.
Maasha Allah.
In aan saaxiibadeyda isku dhow xitaa inay intay soo wacan igu dhahan, "Hebaa qoraa, waxaan see yeelnaa, maxaan ka sameynaa, maxaa ka yeelnaa?" Taasna waa ku farxaa. Hablo badan oo i dhahaan, "Hebaa, qisee waxaan u galnaa ama maxaan ka yeelnaa?" Walaahi aad ugu farxa anigana aad tala siiyo. So hablaha Soomaaliyeed si guud waxaa leeyahay, waxaa tihiin hablo oo maaragtay qaban kara wax kaste.
Maasha Allah.
Ha xishoonina, ha iscaburinina, ha baqanina, bulshada dhex imaada, wax kastaa sameyn kartiin. Inta quruxdiina sharaftiina leh aa xirfada baran kartiin. Qof walbana maanta fiiri, tallaabo yariis haddaa qaadid Oo like sanad u qabatid ama 2 sano ama 6 bilood oo maalinba wax yar intaa soo kacdaa wax yar qabatid, beri wax weyn bay kuu noqonaysaa, like si lama filaan ah. Laakiin gabar kasta waxay rabtaa, riyadooda tahay waxaan inay one day, maaragtay, ama hal bil ay wow ay u noqdaan, cirka u tagaan. So taas maadaama Sugiddaa nagu yar.
Sugiddaa nugu yar haddaa Soomaali nahay.
Ani waxaan aaminsanahay waxa maanta si yaryariisa tartiib ah, si adigana aa ula qabsatid wixii, in aad si yar wixii aad qaban kartid u qabatid. Ee khaasatan waxaa leeyahay xirfadaha barta. Xirfadu sa ay horeyn inagu sheegay, xirfadu waa hanti, waa hanti ma guuraan ah. Haddii aad xirfad leedahay maanta, adoo xitaa hooyo ah baa sidaa rabtid aad jecesha u noolaan kartaa.
Sidaa rabtid u shaqaysan kartaa, aad iyo aad.
iyo saa rabta u shaqaysan kartaa haddii xirfad aad baratid maanta. Xirfad yariisa fiir, nailska ii xiran maanta haddaa baratid, wax yaraa lagu bartaa. Ani hadda inta Muqdisho joogaa bartay, laakiin dadka ma aaminsana.
Aad iyo aad.
Nailskaas waxaa ku bartay Muqdisho, haddana waa ku shaqaystaa.
Gabdhaha ma bartaa marka hadda adiga?
Hadeerta inaan soo kordhiyaan rabo, weli ma bilaabin maadaama wixii course dhammaystiran ay tahay inaan sameeyo weli laakiin hadeerta insha Allah hawsheeda ku jira.
Insha Allah. Aad iyo aad. Insha Allah.
So maanta wax yariis haddaa baratid, hal xirfad xitaa waxay sameeya. Hadda gabdha waxaa arkaysaa baranaya cilaankii, make upkii, sicdiyaa loo sameeyo, designer dharkasi loo sameeyo, baariistaha, waxaasoo dhan, shan xirfadood, afar xirfad hal mar isku baranay, laakiin wax ma ka keenin guul ah. Sideedaba nolosha waa step by step. Hal wax baro, halkaa wax wax ku sameey, caan ku noqo, bulshada isku bar. Yacni sidii waxaa lagugu baran lahaa haddii ay maaragtay mowqifkooda ay noqoto, waxaasaa kaa badan, xitaa meel kale ha aadinina. Hadhow gadaal waxa rabtin oga darsan, laakiin hal wax sameeyay, halkaa wax focuska saara.
Maasha Allah. Maasha.
Laakiin orodka tanaa baranaya, tanaa baranaya, tanaa baranaya, waxba meel ma lagu gaarin.
Hal xirfad oo horumar aad ku gaartid.
Hal xirfad aad baratid oo qarash yar iyo waqti yar. Skillska haddeer saalonadana waqti badan ma qaatan, kan ugu badan 4 bilood waay, waa ka aniga bartay cilaanka ah.
Ah, maasha Allah.
Nailska hal bilaa ku baranaya, make upkan asaga waqti ma ahayn, wax yar iska yar usoo ah.
Ah, maasha
So waxaan idin leeyahay waxbaa qabsan kartaa, waana dadaali kartaa, meesha rabtana maanta waa gaari kartaa. So waxaa weye hableena maanta waxay u badan yihiin, Khadro, inay sawir aadaan, inay baabaashaalaan, laakiin nolol real ama ku nool, nolol fake iyaga dhankooda nool yihiin.
Riyo kastana waa ka rumayn kartaa. Aad iyo aad.
Dhalinyar wiil iyo gabdhana badankooda waxaa muddo inay isku mid yihiin.
Waxaa jira gabdho badan oo fursado haysto laakiin aan ka faa'iideysanin.
Walaahi fursad ay haystaan dadka qaybtooda haddaa heli lahaa, maanta wax badan aan ku sameyn lahaa.
Soo ma ahan?
Yeah.
Aad iyo aad.
Igaas in maaragtay hadeertaan intii la labisto oo dhar lacag badan laga soo bixiyo, sawir la soo galo, status dad loo soo dhigo ama WhatsApp ama TikTok, wax interestiga ma laha, faa'iidana ma laha. So waxaan idin leeyahay daqiiqad kasta jaaniska naga faa'iidaysta ayaa taasaa beri ma ka maalin.
Daqiiqad kasta jaaniskiina ka faa'iidaystaa leedahay.
Gabdhaha fiir ugu badan oo nolosha ka cawda oo wada ooynaya oo wada rafaadsan maanta oo ilmaha ku dayacan waa gabdhaha noloshooda sawir u noolaa, iyana sawir soo galaan, inay iska baabaashaalaan, berina waa ooyin baa ku xigta. Laakiin maanta markaa waqtiga ay xisaabtiso, aad dhahday beri xagee baa rabaa inaad gaartid, saa jeceshaa u noolaanaysaa, farxadaa ku noolaanaysaa, waxaa rabtid baana samayn kartaa markaas.
Aad iyo aad. Zaylora maxay qabataa? Zaylora maxay kaga duwan tahay magaalada sayloonada ku yaalo?
Zaylora horta waxay qabataa wax walba oo saalan lagu qabto, Khadray. Weliba waxaa is leeyahay like waxaa loogu imaanaya uga sii duwan tahay gabdho yaryar oo firfircoon oo maaragtay isjecel oo isku xiran marka ay kuu shaqeynayaan iyo markay dad kale kuu shaqeynayaan, oo maaragtay ayaga dhan wada careysan, oo saaloonada caqabadeedu way iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto Zaylora. Zaylora waxay qabataa wax walba oo saaloon lagu qabto. Magacayga waxaa rabay spa baa ku jira horta saaloonkeena Soomaali, Zaylora Beauty and Spa.
Spa, aad iyo aad.
So Spa hadda ma sameyn, laakiin riyadeyda waa.
Aad iyo aad.
So Inahaa qof magaciisa riyadiisa ka dhigayna waa la arkay oo aniga.
Inaad kusoo kordhisid. Insha Allah.
So waxaa rabay maaragtay Zaylora Spa hadda ma ku jiro.
Adeeg walba wuu yimaadaa marba marka ka dambeyso.
Haa, mar marka dambeyso because ii suuroobi weyday.
Business walba waa sidaas.
So Zaylora wax walba oo saalan lagu qabtay qabataa.
Maasha Allah.
Ardayda waa wax barnaa. Waxaan sameynaa aroosyadii baa hagaajinaa.
Maasha Allah.
Makeup qurux badan baanu sameynaa, cilaan qurux badan baanu sameynaa, soo dhaweyn fiican baanu sameynaa.
Maasha Allah.
Like wax walbo saaloon looga baahda marka aan leeyahay, like waxaa waaye yani wax walbo gabar inay isku qurxiso uga baahan tahay.
Aad iyo aad, waa qurxintii oo full eh.
Haa.
Aad iyo aad aa laga helaa.
Saaloonkiina waa ka heliysaan, wuxuuna ku yaalaa isgoyska Dabka iyo isgoyska Bakaara inta udhexaysa wadada daadega. So haddii ayaga si fiican tahay maaragtay locationkayga.
Isgoyska Isgoyska Dabka, Zaylora wuxuu ku yaalaa isgoyska Dabka. Dabcan ani waa imaado, waa aan arkay isgoyska Dabka markii wadadii aadaysa Bakaaraha, wuxuu udhexeeyaa Bakaaraha iyo Dabka.
Dabka udhexeeya.
Udhexeeya, wado fiican uu ku yaalaa, meel fiican, aad iyo aad. Hibaaqay, maadaama qof muddo ku jiray sayloon aad tahay oo shaqadaadiiba u horeysaba Shaqaalnimadaada aa kasoo bilowda dhanka saluunka, inta badan waxaa la sheegaa inay caqabado ay ka jiraan, ama gabdhaha hadday ahaayeen kuwa shaqeynaya ama kuwa loo shaqeynayabo, in dhankaas saluunka caqabado gabdho inta badan ka cabanaya oo la arkay. Maxaa kalifaa is dhihi kartaa, maadaama muddo kusoo jirtay, marna shaqaalo soo ahayd, marna hadda laguu shaqeeya adiga?
Yeah. Horta aad ugu faraxsanaan oo labada yacni Xirfadoodba leh ama experience-ga xagga iyo xaggaba leh.
Labada dhinacba. Aad iyo aad.
Inaa maanta su-aashaa ka jawaab xili fiican ay igu soo beegantay, waa mahadsantahay, Khadro.
Aad iyo aad.
Waxaa is leeyahay horta caqabad weyn waaye maanta xagga saaloonada markii la joogo. Laba caqabadood waxaa jirta, like hablaha shaqeynaya oo meesha ka shaqeynaya iyo hablaha iskale kala haysata. Marka dadku wayna kala fiican yihiin, wayna kala wanaagsan yihiin. Aniga hadeertaan waxaan lasoo shaqeeyay dad intii aan u shaqeeyay laygu dhaho lacagta arooska, intaan aroos usoo shaqeeyay laygu dhaho ma laguu dirayo because cilaan fool xunaa soo sameysa.
Oo lacagtii lagu diido.
Oo lacagtii lay diiday. Horta waxaa lasoo shaqeeyay qof aan 2 sano lasoo shaqeynaya, xitaa jacaylku ii qabo maaragtay saaloonkii sometimes aniga aan mas-uulka ahaa.
Maasha Allah, dadku isku mid maaha.
Yani Dadka isku mid maaha, way kala wanaagsan yihiin. Haddana, Khadroy, dadka hablaha wax bartay oo maaragtay aqoontoodu kaa celinayso iyo qof waxaa jira, ma ogtahay, caqligiisu kaa celinayo. Qofka markuu qof wax bartay oo macquula yahay, wuu ka duwan yahay qof hadda iska soo galay wixii oon u lahayn salon experience u lahayn oo kaliya yaqaana oo aaminsanba in waxaan shaqaale maadaama owner aad tahay dadka in la guumaystaba wax weyn u arka.
Si fiican.
Marka haddii aan u dhex u gudagalo xagga maaragtay hablaha saaloonada iskale, talo weyn baa ina siinayaa maanta in aad fiicnaatid oo shaqaalahaaga aad isku xirtid iyo shaqadaada. Maanta aday dan kugu jirtaa.
Si fiican.
Yacni maanta haddii ay gabar cilaan qurux badan saarto iyo gabar makeup qurux badan saarto ay kuu joogto, waa inaad adi ilaalsataa.
Aad iyo aad.
Dadkan khasab ma kuleed, ma ogtahay, kulama joogayaan. Laakiin haddii dhagaha customerka dhexdooda ay ku joogaan, aan dhagaha inta indhaha dhufka ka tiraahdo, "Naa wax maxaa u sameyn weyday?"
Si fiican.
Dee ma kula joogo, soo wadaa ma dhalin, ma ogtahay, mas-uulna ma ka tihid.
Si fiican.
Ixtiraam baa laisku leeyahay. So waxaan leeyahay hablaha saaloonadiina ka shaqeynaya, usoo dhawaada oo wanaajiya oo sharfa. Anigaas hablaha ila shaqeeya hadeertaan fiiri, yaa waxaa jirta video soo post gareynaya.
Aad iyo aad.
Waxaa xasuustan ay imaanaysa isbaranayna.
Markii aad iyo aad.
Wallahi hablaha ila jooga, Khadroy, ma igula joogaan, laakiin shaqada ay ka shaqeeyaan lacag badan oo ay qaataan, mushaarlayaal ma ahan, laakiin waxaa is dhihi karaa wax ayagaaba igu dhahabo. Waxa ugu weyn ay igula joogaan waxa weeye wanaagga ani aa wanaajiyey iyo xiriirka naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Hablahaas familigooda xitaa hooyooyinkooda meeshana way imaadeen, way jecel yihiin.
Maasha Allah.
Maanta wax kastoo aan ku dhow way ku kalsoon yihiin. Hadday gabadhu daahdo, mas-uul baan ka ahay oo way ku kalsoon tahay, ma aaminsan xitaa meel kale inay jirto.
Aad iyo aad. Inay shaqo kusoo dahdo.
Yacni Waxay noqonaysaa like waalidka heer waxaa gaarsiinay waalidkooda ay jeclaadaan, iyaga jacayl ay jecel yihiin iska daa. Meesha hadday shaqa la'aan tahay iyo haddii shaqeeyaan ma kala jecla, because wanaag ba ku wada joognaa. Waa aniga yaantii videoga soo post gareyn, aniga way i xanuujisaa maalinkiisa shaqaynin, waxaan dareemaa culays baa dareemaa. Waa aniga video soo dhigay dhahaya hablihii maanta shaqa la'aan waaye.
Aad iyo aad. Horta su-aashaas waa rabay inaan ku weydiiyo. Maalin baa soo dhigtay Facebookkaaga, baraha bulshada, muuqaal ah oo shaqaalaha iyo dadka customer xumo ah ka cabanayseen.
TikTok.
Bal maalintaas ka waran.
Walaa horta maalinka horta wax badan baa nolosheena ka bedeshay, mogtahay.
Haye, maxay ka bedeshay noloshaada? Maxay kusoo kordhisay?
Fiidiyowgaas, Khadrooy, maadaama weliba su-aasheeda hore ma dhammaysanin, laakiin jawaabteeda hore, laakiin fiidiyowgaas wax badan oo badan oo badan buu hore ka bedelay. TikTok waa iska furtay, waa iska soo dhigdhigan jiray maalin una inaan meel gaaro way ii cadday, laakiin fiidiyowgaas waxay ahayd waddo Ilaahay maaragtay Noo furay.
Uu furay. Maasha Allah.
Waxaa dhacday xilli fiiday ahayd, shaqa maysan jirin, saaloonkana wuu cusbaa. Waxaa joogay hablo badan oo aan markaa qaatay, like waxaan ahayn lix qof. Aniga ku lix ah, shan kalaa joogtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa arkay marka anoo salaad cisho soo tukaday oo qolka dharka kasoo baxay, yaa waxaa soo fariistay qaybta fadhiga. Maalinkii dhan intaa meesha jooga shaqa ma arkin la qabanayo. Reception horaa fariisan jiray, gudaha iska soo gala marka. Qolka maqribka iskaga tukaday, waa iskaga tasbiixsanayay, waxaa soo fariista fadhiga anoo tasbiixda wato, cishaha tukaday. Yaa waxaa arkaa hablahaano ayaga dhan isku mashquulsan waan yaa waxaa tiri, "Maxaa khaldan hawada?"
Customer la'aanaa jirtay.
Waxaa dhacday marka snap streak wax la dhaha jira.
Aad iyo aad.
Waxaa u duubay aniga streak ahaan inaa u sameeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii markaa duubay, dee Ilaahay wuu ogyahay, ma ogtahay, like wixii
Sababay u noqday.
Sabab bay igu noqdeen.
Si fiican.
Yani waxaa moodaaba videoga markaan duubay intaan streak ahaan u dirin, waxaa is dhahay waxa fursad waayabo hal mar niyadeeda waxa kusoo dhacday, waxaan haddaa TikTok soo dhigtid way kacayaan, way kacayaan. Waxaa sameeyey marka Gabdhihii baa u yeeray, waxaan ku yiri, "Ka warram hadda arrinkaa sameyno, aan soo dhigno?" Yani waa kala tashtay because waa iyagaa ka duuba videoga moogta amar la'aan ahaa ma soo dhigi karo.
Way ku jireen muuqaalka, aad iyo aad,
Waa aniga igu soo celinayay, xitaa gabadha Deeq waa aniga u yeerayay. Qof wejigiisa ma iska soo dhigan kartid, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Haa, marka weliba waxay igu soo dhacday markaan Deeqo u yeeraya, maaragtay, xilligaas niyadeeda kusoo dhacday, laakiin streamku markii hore wuxuu ahaa iyagoo sii jeejeeda keliya, maadaama isturnaayo waxba kama khaldaneen.
Inaad TikTok soo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bas waxay ku dhaheen, "Caadi waaye, waa samayn kartaa, waa soo dhigi kartaa." Isla markii aniga saaloonka joogaa soo dhigay.
Haye, meeqaa daawatay?
Anigoo oo 4 saac, 2 saacidii kusoo wareegay, 10K buu gaaray.
Ka waran.
10,000 buu gaaray.
Maasha Allah, haye.
Habeenkii dareenkayga waxaa anoo waxaa seexday like emotional ah, isleeyahay, "Taro beris wax maxaa kusoo kici doontaa?"
Si fiican. Haye, maxaa kusoo kacda subaxii marka?
Habeenkii si fiican ma u seexanin, late baa seexda, mar waa fiiriya, marna waa soo kacaa. Waxaa sameeyey marka aroortii waxaa soo kacay dad oo maaragtay famous dee oo caan ah inaa Replay ii soo galayaan, waa qaadan waaya aniga.
Uu kusoo wacay.
Marka aniga gurigeyga iyo saaloonkayga isku dhow yihiin. Waxaa sameeyey bajaaja soo raacay because waxay kusoo darayeen, "Xagee joogta? Xagee, xagee, xagee saaloonka?" Waxaa sameeyey marka waxaa imaaday dabka, bajaaja waxaa siiyey $1, soo raac iyo sii raac.
Si aad tilmaamta dadku u tusid.
Si aan Tilmaamo dabka degay, dabkaa tilmaam kasoo bilaabay. Yani waxaa isdhahay meesha ugu macquulsan waaye oo tilmaan laga bilaabi karo.
Aad iyo aad.
Videogaa soo dhigay, waa laysoo wacaya saaxiibadeeda horta soo arkay WhatsAppka, way soo waceen, Waa ka naxsanay, maxaa saa u samaysay?" Ani wax weyn maaha, gabar oynaysa ii imaatay oo ugu tiraahda, "Baayo, maxaa Hibaaqee, waa ka xumaa inay saan kugu dhacdo."
Waxay ka calool xumootay muuqaalkii.
Yacni anina waxa u arkay wax caadi ah. De waxaa dhacdayba idinka in ay imaataan, in laysoo waco.
Oo Ganacsi TV idin imaado.
Ganacsi TV ii imaato.
Aad iyo aad.
Fursad ugu weyneed aa helay bayna ahayd. Soo dad Maasha Allah, Ilaah khayraani siiyo.
Maasha Allah.
Soo qayb weyn ba ka ahayd gusheeda yara maanta xagga soo gaarno.
Aad iyo aad, aad iyo
So waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin idinkana. Soo dad kale dhalinyara way jira, ayaga social media isticmaal noo imaada, iyaga Amiiro Qurxa imaatay, Kukuba imaatay, idinka ay imaaday.
Waa qasab.
Kaafiyana waa qofka Ilaah khayrsi kaafiyo garano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaafiyo waa tiimkeena.
Ilaa hadda saaxiib nolota ma ogtahay? Kaafiya xitaa social media iyada duumeynin wayna soo martaa Bakaara markay ka imaato.
Fiican. Maasha Allah.
Wayna dhiirigelisaa.
Waa tahay Hibaaqay, qeybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay. Waa barnaamij xiise lagu nala dheeraado waqtigii.
Dabcan.
Haye, maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Barnaamijkayga waxaa kusoo gabagabeynaya, horta waa inii mahad celinayaa bulshadana daawanaysa, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana, qof walba hadda ibara doona. Aad umahadsantihiin. Waxaan iga codsanay inaa customer ii noqotaan, saloonkayga imaataan.
Aad iyo aad.
Gabagabadana waxay noqonaysaa, waxaan jeclahay hablaha Soomaaliyeed oo ku dhiirigelinayaa, Hibaaq wax way qabatay, waxna way qaban doontaa. Soo idinkana inta aan sameeyey in ka badan inaad sameyn kartaan waa aaminsanahay.
Insha Allah.
Hablaha saaloonada ka shaqeeya si khaas oo la hadlaya, waxaan leeyahay u dulqaata caqabadaha iyo culaysyada ay leeyihiin. Aniga hadda waxaa la shaqa saddex hablood oo hal saaloon kasoo tagtay, hal habeen kasoo tagtay, oo saddexdoodaba aniga ila shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay isku dulqaata inaad shaqaysataan hadafkiina, maaragtay, si ay u gaartaan culays kasta waa inaad u dulqaadataan.
Aad iyo aad.
So waxaan leeyahay gabdhihiina waxaa isku egnahay wixii adninka aa rabtaan in aad samaysan kartaan.
Aad.
Maanta aniga meeshaa raba aadaa, waxaa jeclaha samaysan karaa, cid wax ma ka baryo, cidna ma hoos fadhiyo, cidna ma sugo. Haddana inaad shaqaysatid sharafta ay leedahay, Khadro, cidda lama jirto. Yacni power baa leedahay, cid kugu soo xadgudbisa malaha, cid kugu soo dhacdhacaysa malaha. Markii aad shaqaysanaysid, adi waxa aa leedahay aa la soo baxaysid, way ka duwan tahay markii aad bini-aadan hoos fadhido aa leedahay hebelow isii ama heblaayo isii.
Aad iyo aad.
Soo balanteen waxa weeye shaqo, balanteen waxa weeye inaa xirfadaha aada u barataan, balanteen waxa weeye inaa hadafkiina ka dhaweysaan. Nolosha sideedana waa step by step, wax yar samee, beri waa guuleysanaysaa, sure.
Aad baa umahadsan tahay Hibaaq, dhiirigelintaada quruxda badan la gabdhaha aa siisay iyo barnaamijkeena Riyo Ganacsi. Daawadayaal, intaasuu ku egyahay. Waxaa marti inoo ahayd toddobaadkan Hibaaq oo ah milkiilaha Zelora Beauty Salon and Spa. Waxaan rajeynaya inaa kulligan wada booqan doono. Gabar walbo qurux rajeynaysa halkaas ayaan iskugu imaan doonaa.
Ilaahay idinkiisa.
Aad baa umahadsan tahay.
Bye Bye.